بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم على عبدك ونبيك الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الإمام المصنف أبو يحيى زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب الغسل. ودرسي سديدات كتابك منهج الطالبين، منهج الطلاب. Waxaa darsigu maanta uu ku saabsan yahay baab ulghusli. Wuxuu kani baab u yahay maydhashadii. Saynu hore usoo tilmaannay, maydhashadu labadii nooc ee tahaarada, tahaaratu alxadath iyo tahaaratu alkhabath, wuxuu ka tirsan yahay tahaaratu alxadathka oo saddex qaybood ahayd: weysadii iyo maydhiga iyo tayamumka. Marka tii labaad wey weysadii waynu ka soo baxnay iyo axkaamteedii. Hadda gusligii ayuu halkan ka gelaya. Gusligu waa maydhasho ama maarata in jirhkao dhan qofku uu tacmiimu badani bilmaa, in jirhkao dhan qofku uu biyaha gaadhsiiyo ayaa maydhasho la yidhaahdaa. Marka halkan waxaa lagaga hadli doonaa maxaa waajibiya maydhashada iyo sidoo kale arkaanta gusliga waajibkii uu leeyahay iyo ka sunnaha ihiba, iyo sidoo kale sunnayaasha gusliga ama maydhashada sharciga ah waxyaalaha loo sunneeyo. Wuxuu uhi: muujibuhu mowtun wa xaydun wa nifaasun wa naxwu wilaadatin wa janaabatu. Waxa waajibiya maydhigu, muujibuhu waxa maydhi waajibiyaa mowtun waa geeri, wa xaydun iyo dhiiggii xaydka ama caadada, wa nifaasun dhiiggii dhalmada, wa naxwu wilaadatin dhalmo iyo wax lamid ah, wa janaabatun iyo qofka oo janaaba ku dhacdo. Afartaa haddaynu naxwi wilaada ku darnana shantaasi ayaa waajibiya maydhiga. Ka koobaad waa mowt, geeri. Qofku hadduu dhinto waxaa waajiba in la maydho. Marka waajibkaasi wuxuu ku dhacayaa qofkii dhintay maaha, dee dadkii kale axyaada ahaa ayuu waajibkaasi saaran yahay. Kitaab uljanaa'isna wuu inoogu iman doonaa insha allahu tacaala kayfiyadiisa iyo cidda uu ku waajibayaa. Ka labaad waa xaydun. Qofkii dumar ahayd dhiiggay caadadu markii uu ka go'o inay maydhato ayaa waajib ah. Wa nifaasun dhiiggii dhalmada isaguna markii uu ka go'o inay maydhato ayaa waajib ku ah. Wa naxwu wilaada, dhalmo iyo wax lamid ah. Dhalmo waxaa laga wada haddii ilmo ay dhasho qofkii dumar ahayd kadibna aan dhiig ka iman oo dhiiggii nifaasku aanu kaba imanin. Haddii taa la helo oo qof dumar oo dhashay laakiin aan dhiigba ka iman la helo, wuxuu maydhigii wuu ku waajibaya, laakiin wuxuu ugu waajibaya dee nifaas maba jiro oo dhiig dhalmo meeshan maba imanine, wuxuu ugu waajibayaa dhalmada lafteeda ayaa keensanaysa bay culimmadu yidhaahdeen maydhi oo waa inay maydhato. Kaasi waa dhalmadii. Naxwiga wuxuu ka wadaa waa naxwi wilaada. Haddii de ilmaba dhammaystiranba aanay dhaline waslad hilibihii maalan ay ka soo dhacdo ay dhiciso qofkii dumar ahayd, dee dhalmo hagaagsan maayo, waa dhicis. Kaas laftiisa waa laga maydhanayaa. Haddii aan dhiig la soconin way ka maydhanaysaa, inay maydhataa waajib bay ku noqonaysaa madhabka. Wa naxwi wilaadatin, marka dhalmo wixii dhalmo iyo wixii lamid ah, ama dhalmo wixii lamid ah loogala jeedo ilmo ka soo baxay ama wax ilmo ka yar oo dhicis ah oo ka soo baxay oo aan dhiig la socon. Marka hadduu laakiin dhiiggii dee nifaasku uu jiro, dee markaa maydhasho dhalmada laga maydhanaya ma jirayse, dhiiggaasaa la sugaya. Dhiiggaasi markuu dhammaado ayuunbay dhiiggii ka maydhanaysa. Qodobka shanaad waa janaabadii. Wa janaabatun, inuu qofku junub noqdo. Janaabadu markaa waa arrin xukmiya oo qofka bani aadamkaa jirhkiisa qabsan, sidii weyse jabkii oo kale. Waa inagii soo sheegnayo qofku inuu weyse jabo dee wax maaragtay maxsuusahoo la taaban kara ama la arki kara ma aha. Waa uun arrin sharcigu uu ku xidhay in xubno gaara la maydho. Markaa janaabaduna waa wax qofka uu ku sifoobaya. Laba qodob oo inoo soo socda ayaa janaabada keena. Marka markii labadaa qodob qofkii laga helo junub baa la yidhahdaa, janaabo ayuu qabaa, inuu maydho ayaa ku waajibaysa.
Janaabadu marka maxay ku xasishaa? Laba arrimood mid bay janaabadu ku timaadaa. Ta koobaad wuxuu yihi bidukhuuli xashafatin aw qadriha farjan. Bidukhuuli xashafatin, in xashafo ay gasho. Xashafadana horeynu usoo sheegnay, waa dakarka ninka maarata xubinkiisa qaybtan hore ee la banneeyo marka la gudayo. Intaasi xashafadaasi in ay gasho, aw qadrihaa, ama in xashafadii leeg, haddii qofka xashafadiiba laga gooyo oo maqtuuculxashafa uu yahay oo xashafadiisii la gooyo, in xashafadii leegi in ay gasho farjan, meel farji ah. Farjantaasi markaa waxa weeye qubul iyo duburba way noqonaysa. Oo haddii xashafadaasi ama qadarkeedaasi, qofkii aan xashafo lahayn qadarkii xashafadu ay qubulkii dumarka maaragtay waxa farjigii dumarka ay gasho, ama duburkii ama xaggii dambeba maaragtay waxa weeyaan dee xaaraan kalena waa qofku ku dhacaya dabcan, laakiin innagu waxaynu ka hadlaynaa maydhigii inuu waajibayo. Haddii xaggii dambeba uu qofkii dumar ahayd ama ninba uu uga tago oo xaggii dambe xashafadii ay gasho, maydhigii wuu waajibaya. Bale xataa culammadu waxay yidhaahdeen haddiiba qofku xataa bahiime uu u tago oo maaragtay waxa weye xashafadaasi ay gasho, maydhigaasi wuu waajibaya qofka isaga ah, maydhigii wuu ku waajibay. Idan qodobka koowaad ee janaabadu ay ku xasishaa waa bidukhuuli xashafatin, in xashafadii maaragtay waxa weeye dakarka qeybtiisii hore ay gasho, aw qadriha, ama wax iyadii leegi haddii qofka ay ka go'an tahay wey laga gooyey, farjan, meel farji ah, xag hore ama xag dambe, bani aadam ama xayawaan. Kaasi waa ka koobaad. Waxaa labaadoo ay ku xasishaa janaabadu wa bikhuruuji maniyihi, qofka in manidiisii ay ka soo baxdo awalan, marka koobaad ay ka soo baxdo, in qofka manidiisii ay ka soo baxdo marka koobaad. Marka koobaad marka waxaa laga wadaa de manidii markii ay soo baxdo, haddiiba ay dhacdo qofkii in manidii dib loogu celiyo oo inta maaragtay wax lagu qaado haddana dib loogu celiyo oy dib u soo baxdo, taasi xadath uunbay noqonaysaayo wax uun muxuu ahaye kaadidii lamiday noqonaysaa. Markaa taasi iyadu maydhi waajibin maysa. Ta maydhiga waajibinaysaa waa tan markii ugu horreysay soo baxday weeyaan ee aan dib qofkii loogu celinin. Marka manidaa soo bixitaankeedu iyadana wuxuu waajibayaa maydhi buu waajibay. Marka maniyihii buu ina yidhi, qofka manidiisii markay ka soo baxdo ayaa maaragtay uu janaabo qof janaabo qaba noqonaya. Laakiin haddii mani qof kale ay ka soo baxday bay yidhaahdeen, oo maalan qofkii dumar ahayd iyadoo huruda oo aan dareenba lahayn haddii ninkii u tago, de waxaa ku waajibaya maydhigii bidukhuuli xashafatin aw qadriha farjan, kii qodobkii horaa haysta. Marka markii ay ogaatay way iska maydhatay oo way ka maydhatay maaragtay xashafadii ama maaragtay jimaacii ama galmadii dhacday way ka maydhatay. Markaas kadib haddii manidii markaa ninku ay dib uga soo baxdo oo mar labaad ay maaragtay markii ay maydhatay kadib hadday ka soo baxdo, waxa soo baxay waa manidii ninka uuna dee iyada manideedii may soo bixin, waayo qofkani waabay hurdo dareenba may lahayn. Marka xaaladdaa iyada manidaa dambe manidaa ka soo baxday markay maydhatay kadib oo ay galmadii ka maydhatay, manidan ka soo baxday ugu waajibi maayo maydhi dambe. Haddii laakiin qofkaa dumari ay soo jeeday oo loo galmooday, deetana galmadii ay ka maydhato, markay ka maydhatay kadib wax manidii kamidihii ay soo baxdo, waxaa la leeyahay de iyada lafteedu dareen bay lahayd oo mani baa ka soo baxaysay. Marka manidan waxaan soo baxay teedii iyo tii ninkaba way wada noqon kartaa. Sidaa daraaddeed maydhigii wuu waajibay oo inay mar labaad maydhato maadaama ay mani dambe soo baxdo wax dambe oo ka soo baxay ayaa ku waajibaya. Haddiise aanay dareenba iyadu lahayn oo ay huruday oo kale, soo bixitaanka manidaasi waxba ku waajibin maayo, laakiin galmadii dhacday iyadoo huruda ayaa iyadu waajibinaysa maydhi. Wa bikhuruuji maniyihi, qofka manidiisu in ay ka soo baxdaana janaabo ayay ku keentaa awalan mar koobaad in ay soo baxdo, min muctaadin, iyadoo manidaasi ka soo baxaysa halkii la yaqaanay ee qubulka ahayd, xubinkii la yaqaanay ay ka soo bixi jirtay, haddii ay ka soo baxdo janaabay keentaa, janaabaduna maydhi bay waajibaysaa. Aw taxta sulbin, ama kamay soo bixin halkii la yaqaanay, laakiin meel kale oo daloosho ayay ka soo baxday, laakiin taxta sulbin, dhabarka maaragtay ninka hoostiisa ah, yakhruju min bayni asulbi waataraa'ib. Marka ninkii haddii maaragtay meel aan xubinkii ahayn laakiin kale ay manidu ka soo baxdo, waa in meeshaa kale ay manidu ka soo baxaysaa dhabarkii uu ka hooseeyey baa.
Maxaa yeelay Ilaahay baa sheegay in maaragtay manidani ay dhabarka hoostiisa ka soo baxdo, dhabarka ay ka soo baxdo. Markaa dhabarkii min bayni sulbi wataraa'ib, dhabarkii hoostiisa waa inay tahay meeshan. Wa taraa'iba, haddii maaragtay qof dumar ay tahayna oo meel aan maxalkii la yaqaanay ahayn manidii ay ka soo baxdo, kalxamihii meel ka hoosaysa iyadana waa in ay ka soo baxayso. Maxaa yeelay iyagana manidoodu inay kalxamaha ka timaado ayaa aayadda laga fahmay. Wansada almuctaadu, markan haddaba dhabarka hoostiisa ama kalxamaha hoostiisa ay ka soo baxaysa ee deetna ay maydhiga waajibinayso, waxa shardiga waqad insada almuctaadu, iyada oo meeshii la yaqaanay ay wax ka soo bixi jireen dee qubulka ahaa xubinkii manidu inay ka soo baxda ay ahayd, haddii uu awdan yahay weeyaanoo aanay waxba ka soo baxaynin. Oo waxunaad uga qiyaas qaadan kaadidii iyo saxaradii aynu hore uga soo hadalnay ee aynu tilmaannay wakhtiga ay waajibinayaan weyso, in ay shardi ahayd in meeshii caadiga ahayd ay ka soo bixi jireen ay daboolantahay, awdan tahay, ay awdan tahay ama daboolantahay. Waxaynu ka wadnay in aanay iyaga waxba ka soo baxayn, in wax lagu maaragtay laxaamaday ma aha ama aanay samaysnayn ma aha lagama wado, ee inaanay iyagii waxba ka soo baxayn baa laga wada. Waxba ka soo bixi maayo, halkan wax ka soo baxayaan. Xaaladdaas ayaa kaadida iyo saxaradu ay weyse waajibinaysay. Manidiina waa saasoo kale oo marka qubulkii ama xubinkii loogu talagalay aanay ka soo baxayn, meeshaa kale un ay ka soo baxayso, meeshiina dhabarkii ragga ay ka hooseyso ama kalxamihii dumarka ay ka hooseyso, markaas iyaduna janaabo noqotaayo ay mayri waajibisa. Manidu haddaba calaamaday leedahay. Wax kastoo ninka ka soo baxay ama qofkii dumarka ka soo baxay mani noqon maayo. Wa yucrafu, manidii waxaa lagu garan bitadafuqin, soo boodbood ama alkhuruuj bidufucaat. Tadafuqu waa in wixii waxa weeyaan uu soo boodayo oo maaragtay waxa weeyaan wax mar ka badan maaragtay uu soo baxay oo aanu wax qura mar qura dareeraya aanu ahayn. Marka kaadidii iyadoo hal mar bay dareeraysaa, si dareer ah ayay u soo baxaysaa, laakiin manidii si marka waxa weeyaan boota ay ku jirto oo kolba waxa weeyaan qaybi ay soo boodayso ayay u soo baxdaa. Tadafuqa noocaasa waa lagu gartaayo haddii ninkii ay wax noocaasi ka yimaadaan oo mutadafiqa oo saa u soo boodaya oo dufucaad maaragtay qaybo kala duwan oo kolba qayb soo boodaysa ah, waa mani waxaasi. Calaamadaha kaleba yaanay la soconin. Haddii taa la waayo oo wix dareerayo oo aan boodbooday kolba qayb soo boodayna ay ninkii ka yimaadaan, aw ladatin, waa in macaansi uu jiro, qofkani uu dareen ama maaragtay lado iyo macaansi uu la socday soo bixitaankii waxaan soo baxay. Haddii taasina aanay jirin, aw riixi cajiinin, waa in urtii qooshka oo kale waxaan soo baxay uu leeyahay radban, xaaladda uu qoyan yahay. Waxaan soo baxay markuu qoyan yahay, haddii aad tadafuqi ka weydo wax maaratay dafqi ku soo baxaya aanu ahayn, lade iyo macaanna aanu lahayn, tan ka fiiri ma leeyahay urtii qooshka oo kale hadduu qoyan yahay. Hadduu qoyan yahay sidii maaragtay urtii qooshka uu uro, waxaasi waa mani weeyaan, meydhi baa ayaa waajibay. Aw bayaadi baydin jaafan, haddii wixii uu ku engegood marada uun ku aragtana, isagana urtiisii waa inay sidii urta beedka qaybtiisan biyaha ah ee cad sida ay urto oo kale waa inay urto haddii uu wixii markaa wax engegan yahay. Culammadu raximahum allahu tacaala axkaam sharci ay bayaaninayaan. Sharcigii baa manidan ku xidhay soo bixitaankeeda maydhi ku xidhay. Waxay markaa culammadii raximahum allahu tacaala isku hawleen in ay koobaan dhammaan calaamadaha lagu garan karo manida. Axaadiisina kuma soo aroorin calaamadaha manida, aayado qur'aanihina may sheegin, laakiin dee sharcigii manidiibuu wax ku xidhay. Deetana culammadii si ay u kala socaan wixii mani ah iyo wixii aan mani ahayn ayay ishawleen oo ay xaaladaheeda kala duwan manidaasi iyo calaamadaha ay leedahay oo dhan ay soo koobeen. Deetana calaamadaha mid ka mid ah haddii la helo waxaasi waa maniye, ha laga maydhabi markaa ay noqonaysa. Marka calaamadda koobaad waa dafqigaasi, soo boodkaasi. Calaamadda labaad waa macaansigaasi iyo ladada. Calaamadda saddexaad, haddii wixii wax qoyan uu yahay oo marada aad ku aragtay wax qoyan urso oo sidii marka waxa weyaan urtii qooshka oo kale haddii uu leeyahay, waxaasi waa mani. Haddii uu engegan yahayna bayaadkii baydka ama maaragtay ukunta qaybteeda biyaha qaybteeda cad kala qaybsan, ukunta waxay kala qaybsantay qayb asfara ama cawlaan ah oo maaragtay huruud ah iyo in cadoo dee biyo ah. Intaa biyaha ahi sida ay urto oo kale haddii wixii markaa engegnaayee marada aad ku aragtay uu urayo, waa mani kaasine, dee meydhi baa halkaa waajibay. Halkaasina markaa waa calaamadihii manida.
Wuxuu yidhi fain fuqidat, intaasoo calaamadood baa hadgel, marka intaasoo calaamad mid quraa kugu filan, haddii dhammaanteed la waayo falaa ghusla. Meeshaa iyada ah dee maydhi ma yaallo oo inay maniyi soo baxday wax caddayn ah looma hayo. Mar haddaan caddayn loo hayna janaaba meeshaa ma taallo, janaabaana dee waajibinaysa maydhiga, markaa maydhigii ma waajibayo wey. Fain fuqidat falaa ghusla wa xaruma biha. Wuxuu halkan ka gelayaa qofkii junubka ahaa maxaa ka xaaraana. Wa xaruma biha, janaabadii waxa xaaraan ku noqonaya xaydka iyo nifaaska iyo kuwaasina waa la mid ah oo waabay ka sii ziyaadsan yihiinoo iyagu way noo iman doonaan, waxyaalo kale ayaa loogu dari doonaaye. Wa xaruma bihaa, bal horta imika janaabadii waxa xaaraan ku noqonaya maa xaruma bixadain, wixii xaaraan ku noqday weyse jabka. Qofkii aan weyse qabin imise shay baa xaaraan ka ahaa? Imisaynu soo sheegnay? Afar baynu soo sheegnay: salaadii iyo tawaafkii iyo masul musxaf iyo xamluhu, musxafkii in la taabto iyo in la qaado. Afartaas ayaa ina soo maray. Qofkii aan weyse qabin xaaraan bay ka ahayeen. Haddaba afartii kanna xaaraan bay ka yihiin qofkan junubka ah. Waxaa intaa u soo raaca wa mukthu muslimin bimasjidin, haddii qofku muslim yahay inuu masjid ku nagaadaana xaaraan bay ka noqonaysa. Wa mukthu muslimin, muslim inuu ku nagaado bimasjidin, masjid inuu ku nagaado ayaa iyaduna xaaraan noqonaysa hadduu junub yahay. Marka nagaanshihiiba xaaraan noqonaya. Maxaan xaaraan noqonaya marka? Dukhuulkii hadduu soo gelayo oo xaggaa u dhaafayo xaaraan noqon mayso, ilaa caabirii sabiili. Marka haddii waddada uu ka tallaabo, masaajidka uu ka tallaabayo, ka gudbayo, laga loo diidi maayo. Laakiin inuu ku nagaado, ama ha fadhiyo ama yaanu fadhiyina, inuu ku nagaadaa la diidaya. Hadduu doono ha dhex socsocday bay culamadu yidhahdeen. Xataa hadduu dhex socsoconayo laga yeeli maayo. Inuu ku nagaado masaajidkii looma ogola. Walaa junuban ilaa caabirii sabiilin xataa takhtasiluu. Hadduu laakiin gudbayaa la ogoliyay. Muslim buu ku qaydayo gaalkii haddii masaajidka lagu maaragtay uu soo galo maaragtay oo maaragtay maslaxadina ay ku jirto loo diidi maayo. Maydhigiisiina da isaga ma ansaxayo, janaabadii ilaa uu islaamo ka kor qaadmi mayso. Marka waa kii nabiguna calayhi salatu wasalaam Thumaamata bnu Athaal radia allahu tacaala canhu isagoo gaala masaajidka ku xidhay oo dee nin weyna, waxaan shaki ku jirin dee nin gaalo nin weynihi inuu mar uun janaabo ay ku dhacday waa mid lagama maarmaan, de kolley way dhacaysa. Maydhina dee ka asixi maayo nin gaala, oo maydhigan shuruuddiisu, maydhigu wuxuu ku asaxaa shuruuddii aynu soo sheegnay ee ay u baahnayd weysadu ay u baahnayd, maydhigii ay weysadu u baahnayd ayuu, waxaan jeedaa shuruuddii ay weysadu u baahnayd ayuu maydhiguna u baahan yahayo qof muslima unbuu ka asaxaya. Haddaba gaalkii loo diidi maayo masaajidkii uu iska joogi karaa haddii maslaxadii ay ku jirto in masaajidka uu joogo. Wa mukthu muslimin bimasjidin, masjid inuu ku nagaado maaratay, muslim inuu ku nagaado masjid ayaa xaaraan ku noqonaysa janaabadii. Wa qiraa'atuhu, muslim inuu aqriyo liqur'aanin, qur'aan baa iyaduna xaaraan ku noqon janaabadii biqasdihi, isagoo qur'aan u qastay. Waxaa ku lix noqonaya waxyaalaha janaabada xaaraan ku ah in qofkii muslimka ahaa isagoo junuba uu qur'aan akhriyo, xaaraan bay ka noqonaysa. Gaalkii tanna loo diidi maayaa la yidhiyo, haddii wax maslaxadii ay ku jirto bal inuu qur-aankii u fiirfiirsado oo uu fahmo oo dee lagaba yaabo inuu Ilaahay subxana wa tacala ku soo hanooniyo, loo diidi maayo gaalkii, waayo dee si kale male. Hadduu maydhana maydhigii ma asaxayo, maydhashadii ma asaxayso. Haddii loo diidana dee taasi markaa dhibaatay noqonaysaa, intuu qur-aankii arki lahaa oo laga yaabo in Ilahayba kusoo hanoonin lahaa in laga hor joogsaday noqonaysa. Marka isagii wuu iska akhrisan karaa oo loo diidi maayo, laakiin ma taabanayo, ma taabanayo. Lakiin inuu akhriyo oo maalan ama la hor qabto ama la hor dhigo oo maaragtay loo rogrogo oo la tuso oo maaragtay haddii uu af carabigii fahmayo oo uu akhriyo, deetana Ilaahay subxaanahu watacaala bal inuu ku hanooniyo way iska bannaanta. Biqasdihi buu raaciyey, isaga oo u qastaya inuu qur'aan yahay. Maxaa marka meeshaa ku baxaya? Waxaa lagu saarayaa biqasdihiida wixii aan qur'aan loogala jeedin. Hadduu iska ducaysanayo rabbanaa aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar leeyahay, waa duco, waana de aayad qur'aana, soo maha? Hadduu markaa duca ugala jeedo loo diidi maayo, oo qofkii junubka wuu iska ducaysan karaa oo wuu ku ducaysan karaa ducooyinkii qur-aanka ku soo arooray iyo kuwa aan ku soo aroorinba.
Haddaba haddii uu saasoo kale isaga akhrisanayo oo uu adciyo noocaasa, rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama, uu leeyahy, rabbana laa tuzig quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Dee waa duco oo loo diidi maayo, waa caadi. Ama markii uu maaragtay gaadiidkiisii fuulay, subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kuna lahu muqriniin uu yidhaahdo, caadi wey. Waxaa la diidayaa waa in wixii oo qur'aannimo loola jeedo la akhriyo. Wa qiraa'atuhu liqur'aanin, qur'aan inuu aqriyaa loo diiday, biqasdihi, biqasdi lqur'aan, isagoo qur'aan maaragtay ujeeda. Halkaana waxaad uga baxdaa waxyaalihii ku xaaraan noqday. Waxaa hadda la gelayaa siduu mujzi ku noqonaya oo maarata maxaa waajibka ama arkaanta gusligu maxay tahay. Wa aqaluhu, waxa ugu yar maydhi ee qadarka ugu yar ee mujzia ah ee arkaantii uun lagu gaabsaday waxa weeye niyatu rafci xadai, in qofku uu niyoodo inuu xadath iska kor qaadayo. Marka xadadkii ama janaaba ha niyoodo, ama gabadhii xayd ha niyooto, ama dhiiggii nifaaska ha niyooto, waa caadi, wax mushkilada ma laha. Inuu qubaysanayo lirafci alxadath. Aw naxwi janaabatin, ama janaabo iyo wixii la mid ah. Haddii de janaabo ay qofkan maaragtay uu janaabo qabay, inuu janaabadii ka maydhanayo hadduu niyoodo, inuu xadath iska kor qaadayaba aanu niyoon, way ugu filan tahay. Qofkii dumar ahayd inay dhiiggii xaydka ka maydhanaysa hadday niyooto, way ugu filan tahay. Haddii haddaba ay labaduba ku kulmaan oo laga yaabo iyadoo ninkeedii u galmooday kadib in haddana dhiiggii ka yimaado intaanay janaabadii ka maydhan, dhiiggii ka yimaado, hadhow markii dhiiggii go' unbay maydhanaysaa. Maxay markaa niyoonaysaa? Rafculxadath hadday niyooto waa caadi, hadday xayd keliya niyootana waa caadi bay yidhahdeen culamadu, hadday janaabo keliya niyootana, labadiiba waa qabtaa, hadday janaabo keliya niyootana waa caadi. Waxa uun la diidayaa qofku wax aanu qabin inuu niyoodo, oo iyadiioo dhiiggii xaydka ka maydhanaysa hadday janaabo inay ka maydhanayso niyooto, janaabana aanay qabin, xaaladdaa iyada ah hadday khaldantay oo maaragtay si khalad ay uga dhacday, waa macfu baa la yidhi, dhib ma laha. Laakiin haddii ay si ulakas a tahay oo maaragtay camdi ay tahay, maydhigii ugu asixi maayo. Maxaa yeelay janaabay niyootay, janaabana mabay qabin, xayd bay qabtay. Aw istibaaxati muftaqirin ilayhi, ama inuu niyoodo inuu bannaysanayo wax maydhi u baahan. Yani maala qofki markii maydhanayay, waxaan u maydhanayaa si aan u tukada buu maarata niyada geliyey, aad tukatida maydho ayay niyadiisu ahayd. De marka waxa weeyaan salaadu maydhiga ay u baahan tahay waa maydhigii waajibka ahaa un, way ugu filan tahay. Ama aad qur-aanka akhridida maydho bay niyadiisu ahayd, way ugu filan tahay, oo inuu ku banaysto inuu qur-aan akhriya buu u maydhay. Janaabe iyo waxba toona maskaxda muu gelinin, laakiin inuu u maydhanayo si uu qur-aanka u akhriyo, si uu musxafka u taabto, si uu masaajidka u fadhiisto, haddii sidaas uu niyoodo iyaduna way ugu filan tahay. Waxaa kaloo ku filan aw adaa'i aw fardi guslin, adaa'ida lafteedu gusliga u idaafaysan tahay, aw adaa'i aw fardi guslin, aw adaa'i guslin aw fardi guslin. Hadduu niyoodo inuu gusligii gudanayo, maydhasho inuu gudanayo, dee gudashadu wax un kugu waajib ahaayoo sharci ahaan kugu sharci maarata sharciga kugu waajibiyey ayaa waa la gudanayaa la yidhaahdaa. Marka inuu mayri gudanayo qofku hadduu niyoodo oo aanu janaabana niyoon, inuu salaad maaragtay ku tukanayana niyoon, waxbana aanu niyoon, laakiin inuu mayri gudanayo hadduu niyooday, gudashadaasaa ugu filanoo wixii inuu sharci yahay oo tii sharciga ahayd ay tahay sheegaysa. Ama wuxuu niyooday fardi guslin, inuu mayri farad ah maydhanayo, mayri farad ah baan maydhanaya haddii uu niyoodana iyaduna way ugu filan tahay. Maxaa un la diidayaa? Waan maydhanayaa keli ah. Hadduu suuliga u galay inuu maydho intaa keli ah, inuu janaabo ka maydha maskaxda aanay kaga jirin, waabuu iska ilowsan yahay baa laga yaabaa janaabadii uu qabay, ama qofkii dumar ahayd inay maaragtay dhiiggii uu ka go'ay aanay niyoonin. Maydhi keliya qofku uu niyoodo waxba taasi anfici mayso, oo la mid maaha weysadiiyo wuduugii isaga weyse unbaa kugu filayd, maxaa yeelay weysadu dee gebigeeduba sharci uunbay ahayd. Laakiin maydhigii dee waxa weeyaan qofkii isagoo isqaboojinayu maydhaa, isagoo isnadiifinayu maydhaa, soo garan maysid. Marka la kala garan maayo wixii inuu sharci yahay inuu sharci ahayn haddii aan niyadii maydhiga aan wax la raacinin. Maqruunatu niyadaasoo la xidhiidha biawalihi, marka ugu horeysa maydhiga uu isku bilaabayo ayay niyadaasi la xidhiidhaysaa. Laakiin haddii markii uu madaxii iyo qaybtaas soo maydhay kadib inuu niyooday ila waad janaabo qabtay, tii janaabadaba ka dhig uu yidhaahdo, waxaynu leenahay madaxii ma maydhna, madaxii buu soo maydhay, Markaa kadib wuu xasuustay inuu janaabo qabay, markaasuu yidhi tii janaabadaan ka dhigayaaba maydhigan aan hadda maydhanayo. Waxaynu leenahay weli haddaa madaxii janaabadii way saarantao kama maydhna, maxaa yeelay maydhigii horead maydhay dee janaabada mabaad xasuusnaynba oo niyadaadaba kumay jirin. Maqruunatun biawalihi, marka waa in bilowga ay ku xidhan tahay, markii aad xasuusato markaasuunba maydhigii kuu bilaabmay wey. Wa tacmiimu daahiri badanihi, marka dee niyadaasi waa rukni weeyaan, niyatu rafci xadath ama ilaa aakhirihi, niyadii waa ruknigii koobaad. Rukniga labaad wa tacmiimu daahiri badanihi, qofku jidhkiisa intiisaa dusha ah inuu caam yeelo, meel aanu ka tegin, shacaran wa basharan, timo iyo diirba, oo xataa timihii cufnaa gudaha waa inuu biyaha u geliyo, ilaa diirka ka hooseeya waa inay biyuhu gaadhaan, oo weysadii la mid maaha. Qofkii timihiisu xataa ay badnaayeen ay cufnaayeen sida dumarkii oo kale oo timihii ay ku badan yihiin, waa in ay timihii gunta gudaha u geliyaan biyihii, oo waxa weeyaan dhanni haalib ah, male haalib ah waa in la helo, waxa weeyaan aad loo filanayo, la malaynayo in biyahaasi ay ilaa diirkii hoose ee timaha ka hooseeya ay gaadheen. Labadaa rukni ayuu leeyahay ghusligu. Marka taa niyatu rafciga waxaa laga maaragtay kor qaadayaa oo ruknigaa niyadu uu ka dhacayaa qofkii dumar ahayd ee xanuunsanaysay ee maalan waali oo kale ay ku dhacday, markii ay xaydka ka maydhanayso niyadii waa laga kor qaadayaayo, dee waxa weye qof waalan waxba niyadiisu macna ma samaynayso. Marka inay maydhato uunbaa muhiima, markaa deetana ninkeedii xalaal bay u noqonaysaa iyadu, oo ereyga maarata qodobka rukniga niyadu wuu ka dhacaya halkaasi. Culimada qaarkood baa yidhahda waa inuu ninku niyoodo, ninku inuu niyoodo oo markii maaragtay ay maydhanayso uu isagii niyoodo waxay ka maydhaysaa inuu xaydkii yahay si ay xalaal ugu noqoto. Wa tacmiimu daahiri badanihi wa akmaluhu, waxaa ugu kaamilsan gusliga oo maca sunnayaashiisii kala ilaaliyay uu noqonayaa kow isaalatu qadarin, in marka hore wasakhdii jidhka martay qofku hadday mani tahay iyo hadday wax kala tahayba uu horta zuuliyo, wixii awsaakh ahaa ee aan nijaasba ahayn hadday doonaan ama nijaasba ahaa, labada kay doonaanba ha noqdaan, wixii awsaakh ahaa inuu qofku horta marka hore iska tiro. Fatakfi, haddaba waxaa ku filan buu yidhi mar haddaynu idhahdo isaalatu qadar waa sunne, isaalatu qadar oo qadarkii markaa najaasadii khayru najaasaba ay soo gelayso waa iska sunna markaynu nidhi, fatakfi waxaad fahmaysaa inay ku filan tahay ghaslatun hal dhaqidi linajasin wa xadathi. Haddii jirka meel kamida kaadi maaragtay ay martay oo kale, waxaynu nidhi markii qofkii uu meedhanayo waxa sunnaa inuu horta awsaakhdii iska zuuliyo. Macnaheedu waxa weye haddii aanu iska zuulina uu maydho uun, dee waa caadi maydhigii wuu asaxaya, oo meeshii kaadidu martay marka uu maydho oo janaabadii uu ka maydho, biyahaasi markay meeshii maraan najaasadiina way zuulinayaan oo labadii way israacayaan, najaasadii iyo janaabadii way israacayaanoo hal ghaslo baa ku filan. Laakiin waxa fiican inta aanad janaabada ka maydhan horta meeshii najaaso lahaydna inaad najaasadii ka maydho, meeshii wasakh kale lahaydna wasakhdii kale aad ka maydho. Fatakfii waxaa ku filan ghaslatun hal dhaqid, hal biyo oo maaragtay mar saa loo dulmariyo ayaa ugu filan linajasin wa xadathi, najaaso iyo xadath meel ku kulmay. Waayahay, uma wuduu'un wa akmaluhu isaalatu qadarin, halkaa ku cadafo uma wuduu'un, markii isaalatulqadar la sameeyo oo najaasaadkii iyo maarata awsaakhdii la iska tiro in haddana la weysaysto ayaa sunno ah, oo akmalkii maarata meedhay kamaalkiisii iyo dhammaystirkiisii ah. Uma tacahudu macaatifi, markii la weysaysto kadib haddana in la dhaqa laabatooyinka kilaakishii iyo meelahaasi laabatooyinka laga yaaba biyuhu inaanay si fiican u gaadhin, in horta iyaga lagu bilaababa oo iyaga la dhaqo. Wa takhliilu shacari ra'sihi wa lixyatihi, in biyaha hoos loo geliyo oo maaragtay waxa weeye la takhliiliyo timihii madaxa iyo kuwii garhkaba. Sidaynu sheegnay marka maydhiga la joogo in biyaha gunta la gaadhsiiya waa waajib, laakiin inaad timihii maaragtay farihii sidaa ku dhex tirtidhahday ood saa usii gelgelisid iyadu waajib maaha, waa iska sunne garhkii iyo maaragtay timihiiba. Laakiin biyuhu in ay halkaa gaadhaan waa waajib weeyaan oo dhanni haaliba la helo, waa inaad malaynayso in biyahaasi ay gaadheen maaragtay timahaagaasi diirkii ka hooseeyey, timaha laftooduna ay wada qoyeen.
Uma ifaadatu almaai calaa ra'sihi. Intaa markii uu maaragtay waxa weeyaan sameeyo oo uu maaragtay qofkii qadarkii najaasaadkii iska zuuliyo, uu soo weysaysto, uu macaatiftii ama laabatooyinkii uu dhaqo, waxa iyaduna ku xigaysa ifaadatu almaai calaa ra'sihi, inuu maaragtay biyihii ku sii daayo madaxiisii oo madaxii uu dhaqo, biyihii xoog ugu shubo. Uma markii madaxii uu dhaqa kadib shiqihi alayman, ifaadatu almaai calaa shiqihi alayman, inuu biyihii haddana ku sii daayo qaybtii jirhkiisa ee midig. Taa markuu haddana iyagana maydho, uma alaysari, haddana biyihii uu ku sii daayo qaybtii bidix. Sidaas ayaa markaa sidii sunnaha ahayd ee dhammayska tirnayd ay tahay. Waxaa weliba intaas sii dheer wadalkun, inuu gacantii marmariyo jirhka. Dalkigu weysadiina way nagu soo maray oo sunnu ah, laakiin qofku haddii biyihii isu dhigo oo maarata xubintii la doonaya inay meedhanto ay meedhanto isagoo aan waxba taabsiinin, wuu u asaxaya. Laakiin waxa sunno ah in qofku uu maarata marmariyo jirhkiisa, maxaa yeelay culamada qaar ka mida ayaa waajibiyey arrintaa iyada ah. Marka iyadoo khilaafka culamada laga baxayo, dalkigii waa in lala yimaado. Wa tahliisun, in la saddex saddexeeyo oo madaxii saddex goor la maydho, haddana dhinacii midig saddex goor la maydho, haddana dhinacii bidix saddex goor la maydho ayaa iyaduna akmalkiya sidii dhammaystirka ahayd. Wa wilaaun, xidhiidh, in laysku xidhiidhiyo maydhiga oo aan la kala jarin ayaa iyaduna sunno ahoo wanaagsan, oo hal marun qofka uu wada maydho. Laakiin way u asaxaysaa haddii intuu madaxii iyo intaa maydho uu iska baxo, haddana hadhow tole uu qayb kala maydho, oo haddana mar kale qaybtii kala maydho, way u asaxaysaa, mushkilad ma laho, janaabadii way ka kor qaadmaysaa. Hase ahaatee waxaa wanaagsan hal mar inuu jirkiisii oo dhan u wada maydho. Waxaa kale oo sunno ah wa an tutbica, in ay raaciso hayru muxidatin, gabadhii asayda siday wixii aan ahayni, qofkii dumar ahayd ee aan asay sidini, in ay raaciso athara naxwi xaydin, xayd iyo wixii la mid ahaa raadkiisa inay raaciso miskan, cadarkii miskiga. Hadday miski weydo fatiiban, cadar uun noocu doonaba ha noqdee. Hadday cadar weydo fatiinan, dhooba inay mariso ay raaciso. Waa maxay? Qofkii dumar ahayd ee dhiig ka meydhanaysay, dhiiggaasi markaa ama xayd buu noqon ama nifaas. Markaa naxwi xayd markuu nifaaskiibu soo gelinaya, xaydkii iyo nifaaskii markay ka meedhanayso waxoogaa raa'ixa ama ur buu leeyahay dhiiggu. Markaa dhiiggii in ay raaciso wax urtiisii tira oo cadar ah, markaa miski baa ugu wanaagsan, maaragtay maro lagu shubo deetana lagu masaxo dhulkii uu dhiiggu gaadhay, farjigii iyo maaragtay saas loogu masaxo oo la raaciyo, lala raaraaco markaa raadkii dhiigga ayaa wanaagsan, oo urtii sidaas maaragtay waxa weye lagu zuuliyo. Dabcan saas daahirintii de waa biyaha ayay daahirintu ku xasilaysa, laakiin cadarkani waa un udgoonayn weyn. Marka inay miski raaciso sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu gabadhii kula teliyey ayaa wanaagsan. Miski haddii la waayo, noocun cadarada ka mid ah in ay markaa ay meeshii mariso oo ay ku dhaqdo ayaa wanaagsan. Haddii taa xataa la waayo, waxaa iyaduna wax ka tari karta arrintii oo waxa weye urtii wax ka qaban karta ciid. Marka inay in dhoobo ah, xoogaa yaroo ciid ah ay markaa waxa weeyaan ay raacisa buu yidhi musanifku. Wa an tutbica, marka wuxuu ka soo reebay muxidadii, gabadhii muxidada ahaydee ku jirtay maarata ninkeedii ka dhintay. Gabadhaasi de ilaa iyo inta ay cidda baxayso cadar looma ogola, cadarkii loo ogolaan maayo. Marka iyadu si caadiya unbay u meedhanaya, cadarkii istaabsiin mayso. Waxaa la mid ah gabadhii muxrimadda ahayd, ama xaj u xidhnaa ama cumra ay u xidhnayd, iyaduna cadar istaabsiin mayso. Wa an tutbica, in ay raaciso hayru muxidatin, gabadhii asayda siday wixii aan ahayni athara naxwi xaydin, xayd iyo wixii la mid ahaa raadkiisa miskan, cadar inay maarata cadarkii miskiga inay raaciso oo ay maarata ku tirto. Fatiiban, noocun cadarada ka mid ah oo ay maarata tiib ah, ay citr, citr kasta noocu doonaba ha noqde, inay haddana waxa weeyaan raaciso haddii ay miski weydo. Fatiinan, hadday cadarba weydana inay dhoobo, xoogaa dhoobo ah, ciid yaro markaa qoysay ay markaa meeshii mariso. Wa anlaa yanqusa, In aanu ka yaraanin ayaa wanaagsan maau wuduu'in, biyihii weysadu, can muddin, mud inaanu ka yaraan, wa guslin, wa maau guslin, biyihii qubaysigu ama meedhashaduna, can saacin, saac inaanu ka yaraan. Marka dee masale weysadii ku tacalluqdo halkan keenay, iyadoo munaasabad markaa ay jirto oo biyihii wuxuu ka hadlayaa markaa maydhigu intay leekaanayaan. Marka weysadiina maadaama aan la soo sheegin biyaheedii wuu raaciyey. Haddaad weysaysanayso biyaha weysadu mud waa inaanay ka yarayn. Hadday ka yaraadaanoo aad weysadii ku kaamil yeesho dee way kugu filan tahay. Bal axaadiis waxaa ku soo aroortay nebigu inuu sulusay mud. Marka mudku weel buu ahaa, dee wax lagu maaragtay miiso ama wax maaratay dee imka sidaan wax u litirino oo kale, litirka oo kale ahaa buu ahaa, oo qiyaastiisu labadaa gacmood muggood ay ahayd maaragtay waxa weeyaan ay buuxin jireen. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam mud waa ku weysaystay, ulusay mudna inuu ku weystay xadiiska qaarkood way ku soo aroortay. Yani mudkii marka saddex meelood loo qaybiyo laba meelood. Marka madhabkiisu waxa weeye mud inaan laga yaraynin, mud inaan laga yarayn biyihii weysada. Haddii laga yareeyo oo maaragtay qofkii uu weysadii kamilana oo ay u dhammaystiraanna weysadii way u jirtaa, waa u asax. Maydhigii isagana saac waa inaanu ka yaraynoo saacu markaa aduu ilaa 2 litir buu noqonayaa taqriiban, oo waa maaragtay gacmahan mugoodo afar jeera, afar jeera. Marka ilaa 2 litir oo kale ayuu ku dhowaanaya. Kanka horena nus litir iyo waxoogaa buu noqonaya mudkii. Marka gusligii markaa maydhigiina in aanu saac ka yaraanin, waayo hadduu ka yaraado waxaa laga cabsanayaa in meelaha qaarkood uu kuu gaari waayo, adigoo meelaha qaarkood aan maaragtay maydhin aada ismooddo inaad daahirowday. Walaa yusanu, lama sunneeyo tajdiiduhu, maydhiga in la jadiidiyo, maydhiga in la jadiidiyo lama sunneeyo. Oo maaragtay anigii aan janaabo qabin baan haddana iska tajdiidsanayaayo, muxuu ahaayey mar labaad baan janaabadii ka maydhanayaa, sharci maaha oo may soo aroorin. Bikhilaafi wuduu'in, taa waxaa ka gedisan weysadii, oo adigoo weyse qaba baa waxaa lagu ogol yahay inaad tidhaahdid waan jadiidsanayaayo weyse kale ayaa mar labaad baan weyse qaadanaya, waa lagu ogolyahay. Laakiin shardi waxa ah sallaa bihi. Bikhilaafi wuduu'in, taa waxaa ka gedisan weyso sallaa bihi uu ku tukaday. Markii aad weyse qaadato, haddii aad weysadii ku tukatay, waxaa kuu bannaan mar labaad inaad weysaysato oo weliba lagu sunneeya oo fadli gaarihi uu u soo arooray. Haddii se aanad weli ku tukanin, weysadii aad qaadatay aad weli haddaa qabto oo weli aanad tukanin, de takraar markaa isku xig weysooyin isku xiga iyadu maaragtay may soo aroorinoo sharci ma aha. Markii aad tukatay salaadaasi ama faral ha noqoto aad tukatay ama sunnaba ha noqotee, markii aad salaad uun raacisay weysadii hore ayaad mar labaad jadiidsan kartaa. Culamada qaarkood oo siyaabo kale suwar kale sheegayna way jiraan, ama maaragtay masalada markaa ilaa afar qowl bay madhabka dhexdiisa ku sugan. Waman ightasala, qofkii haddaba u maydhay lifardin wa naflin, maaragtay qubaysi faral ah iyo ku sunno ah, qofkii hal maydhi maaragtay labada niyo, niyatulfardi iyo niyatunafli isu raaciyey, xasalaa labadiiba way u xasili. Maalin jumco ah ayuu qofkii janaabaysnaa, markaasaa wuxuu u maydhay maaragtay janaabadiina inuu ka maydhanayo ayuu niyooday, jumcadiina uu u maydhanayo. Jumcada in loo maydhaa waa sunne, janaabada in laga maydhaana waa faral. Labadii niyo ayuu qubaysi keliya isku raaciyey, labadiiba way u xasileen, oo sunnihii jumcahana wuu helay, janaabadiina ka maydhayo iyadana wuu helay. Waman ightasala lifardin wa naflin, qofkii faral iyo sunne u wada maydha hal maydhi, xasalaa labadiiba way u dhacayaan. Aw liaxadihima, haddii laakiin midkood inuu niyoodo, xasala faqad. Janaabadii buu ilowsanaayo jimcihii unbuu u soo maydhay, jimcihii unbuu u soo maydhay. Ninkaa isagii dee maydhigii jimcuhu wuu u xasilay kii sunnaha ah, laakiin maxaa ka maqan? Dee kii janaabada ka maqan. Ninkani waa junub wey, salaadiba ka ansixi mayso, masaajidka inuu soo gala ma. Aw liaxadihimaa xasala faqad, isagii unbaa xasilay, kii kale ma xasilin. Waman axdaa, qofkii weyse jaba, wa ajnaba, janaabana ay ku dhacdo, kafaahu guslu, deetana maydha, janaabadii ka maydha, weysadiina way ugu jirtaa. Oo waxaa la yidhi de waaba xadath akbarahoo xadadkii asqarka ahaa waa tahaara kubraayo, tahaaro dhammaystiran weeyo jirkii oo dhan ah. Markaa tahaaradii suqrada ahayd ee weysada ahayd wayba iskaga hoos jirtaayo. Wa ayu wuduu'in akbaru min algusli, Ayaa Ibnu Cumar radi Allahu tacala canhu laga sheegay oo weysada maydhiga ka weyni maxay tahay? Waabun maydhaye, weysada ii hadhay maxay tahay? Marka haddii qofkii uu maydho jirhkiisii oo dhan, janaabadii uu ka maydho, waxa u xasilaya maca weysadii saas. Haddana xataa markii hore sii weysaysanin oo aanu sidii akmalkahayd ula imanayn, tacmiimu lbadani bilmaa unu la yimaado, inuu jirhkii hal mar un biyaha ku sii wada daayo oo janaabadii uu niyoodo, weysadiina way u xasisho, wuu weyse qabaa. Laakiin marar badanta maxaa dhacaysa? Intaad madaxii iyo aaggaa soo maydho, inaad haddana waxa weeyaan qaybtii hoose maydho ood xubinkaagii taabato, dee markaa qaybtii sare waa bilaa weyso. Marka haddaad lugihii ku dambayso, lugihii marka dambe aad janaabada ka maydho, lugihii way qabaan muxuu ahaye tahaaro kaamil ay qabaan iyagu, oo weysana uma baahno. Janaabadiina waa adiga ka maydhay, weysana uma baahno. Laakiin maxaa weyse u baahan? Xubinka taabashadiisa intii ka horreysay, haddii gacmuhu ay ka horreeyeen iyo madaxii, intaasaad soo maydhi ood iyagana weyse ahaan aad u niyoonod, sidii weliba tartiibtii aad u soo maydhi. Laakiin lugihii lagaama doonayo, waa adigan janaabadii ka maydhay, markii iyaga dabadoodna xadas dambe maad samaynoo xubinkii maad taabanin, markaa lugihii waa kuu daahire, intii kale uun baa lagu leeyahay soo maydh. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.